Guddiga heer qaran ee xukuumadda Somaliland u saartay ka hortagga xanuunka coronavirus ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayay xafiiska xog ururinta iyo go'aamada guddiga heer qaran ee xanuunkaasi. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay badi xubnaha kala duwan ee ku jira guddigaasi iyo mas'uuliyiin kala duwan. Inta ay munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi laga jeeday hadallo kala duwan, iyagoona wasiiradii halkaasi ku sugnaa iyo mas'uuliyiintii kale ay ka warbixiyeen xafiiskan iyo wuxuu qaban doono.
Xafiiskan waxaa loogu talagalay marka ugu horreysa in lagu ururiyo dhammaan daatada ama xogta xanuunkan heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer qaran. Wixii awaamiir ahee la baahinayana, maxaanku dhahday, halkaas ay ka soo baxdo oo uu noqdo xafiis joogto ah oo qolada guddidiihina ay ku shaqayso, hawshana halka laga wado. Inta kale runtii mushkiladda ugu weyni waxa weeye hadalkii koore waxaa ka mid ahaa haddeerto bal farqiga u dhexeeya dalalkii uu dabayaaqada ku dhacay iyo dalalkii bilaabay. China waa meeshuu adduunyada ka bilaabmay, 3000 iyo googubay dhimashadiisa maraysay, dhowr iyo 80,000, 82,000 meelahaasna wuu ahaa. Maraykan oo dalalkii u dambeeyey ah waxa uu marayaa 600 buu iminka madaxa la gelayaa, dhimashadiisana 20,000 bay dhaafaysaa. Shay qura bay ku kala hormareen labada qolo, qolona dawo ma hayso. Raggii dawooyinka iyo technologyga haysta adduunyadii ma hayaan dawo, laakiin maxay ku kala hormareen? Waa dhisibiliinka dadkooda. Dadka waxa aan leenahay ha lala shaqeeyo dowladda, guddigan heer qaran, dhakhaatiirta, wasaaradda caafimaadka, dowladaha hoose ha lala shaqeeyo.
Ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba iyo cid kastoo ay maqlaysa, waxaan leeyahay oo aan doonayaa inaan fariintan uga diro sidii Sheekh Khaliifa yidhi, inay qaataan waanada iyo talada iyo soo jeedinaha ay muxuu ahaa idiin soo gudbinayaan guddida heer qaran ee ay idinku tilmaamayaan khatarta iyo khatartuu leeyahay iyo sidii looga hortegi lahaa. Fariimaha inaad qaadataan. Qodob kale waxa weeye, daayarteenna waynu fasaxnay, kuwii iskuullada ku jira waynu fasaxnay, laga soo bilaabo primary iskuulkii muxuu ahaa elementaryga ahaa ilaa iyo jaamacadihii. Umaynaan fasixin inay intay koox koox isu kaxaystaan tamashleeyaan suuqo, halkay doonaan maraan, ciyaaraan, isku urursadaan.
Dadkeennu way aada iyo aad baad moodaa inay macarigsi bay ka tahay, waxay ka tahay, maxaan ku dhahdaa, aqoon daray ka tahay. Wixii loo sheegay ayaa haddana aan la samaynin oo aan lagu dhaqmayn. Taasuna waa halista in maanta naga haysata xanuunkaas aynu ka baqayno. Sidaa darteed xafiiskan waxaa loogu talagalay insha Allahu inuu hawshii culeyska ay lahayd darteed si ula xambaaro guddida golaha wasiirada laga magacaabayo dhakhaatiirtaba inuu caawiyo ayaa loo baahan yahay oo loo samaynayaa. Waxaase loo baahan yahay dadku inay u dhegnuglaadaan oo ay maqlaan oo ay aqbalaan. Dee haddii kale waxa weeyaan qof bini aadmi iyo halistiisii la tusayo, waxaas halis baa ku jirta oo haddana diidan oo meel kasta isugu imanaya ku ururaya. Dee waxaa meesha imanaysa markaas dhibaatada inay nagu dhacdo, Ilaahay naga kama yeele.
Waxaan rabnaa dhab inaynu u qaadanno arrintan si dhaba oo aynu ka dayno dhayalsiga iyo sida marka dowladdu amaawiir bixiso sida aan loogu dheganuglin. Haddaan tusaale yaraysiiyo dadka Soomaalidu oo ay ka mid tahay ummadda reer Somaliland, waxaa lagu qiyaasaa hadda inay yihiin Yurub dadka ugu dhimashada badan. Hadday tahay Norway, hadday tahay Sweden, hadday tahay Ingiriiska, waxaa lagu qiyaasaa dadka ugu dhimashada badan, waana dadka tiro ahaan ugu yar ee ku nool. Maxaa keenaya arrintaa? Waxaa keenaya dadka oo aan dhegaysan fariinta dhakhaatiirta oo iska dhaga tira.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bede ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland hay'adda WHO kala wareegtay mishiin lagu baadhi doono xanuunka coronavirus, isaguna shaaciyey tirada maalintii lagu baadhi doono.
Waddamada aynu saaxiibanahay waxaanu ka helnay agab caafimaad. Isla maanta hadda waxaan la soo wareegnay oo hay'adda WHO kala soo wareegnay PCR-kii waa mashiinkii lagu baadhayey xanuunka, oo waad ogeydeen dhibaato waxayna haysatay ah xagga shaybaarka, oo waxaynu ku qasbanayn qofka aynu ku hubinno shaybaarkii dhaqsaha ahaa oo kalsoonidiisu aanay 100% adduunka dhan ba ahayn inaynu si aynu u hubinno u dirno Kenya uu maalmo ku maqnaado, oo taasi ay culays nagu hayd. Laakiin imika waxaan isku soo afkarnay hay'addii mashiin qalabkiina way keeneen, tababarkiina wuxuu bilaamayaa 2da cishee soo socda oo qof khabiira Etoobiya laga keenaya. Waxaanu filaynaa insha Allahu tacaala wiig kadib mashiinkaasi awood wuxuu leeyahay inuu saacaddii lagu eego 40 qof. Macnaheedu hadduu shaqeeyo 12 saacadood waa ilaa 300 500 oo qof wax ku dhow. Sidoo kale waxaanu mahad celinaynaa dowladda Imaaraadku, iyaguna qalabkaa ku la mid ah ayaa ay keeneen qaybtiisii hore, qaybta dambena way imanaysaa. Hadda waxaan ka socdaa oo soo dahfurnay xaruntii soo wicidda ee wasaaradda caafimaadka aanu ka dhex sameynay oo lambarka 988 la wici karo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.